Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalladii ay dalka Turkiga ku yeesheen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana uu fariin u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxaanu madaxdaasi u soo jeediyey inay ka shaqeeyaan xasilinta amniga Muqdisho, halka ay wakhti ku bixinayaan xagaldaacinta is-afgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo
Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaan leeyahay, war Jamhuuriyadda Somaliland dhowr iyo 30 sannadood bay arrinsanaysay, waxaadse maanta abuurteen inaad masallo u dhigataan dalka Turkiga dowladda Itoobiya. War masallaha gacansaarkeeda annagoo reer Somaliland abaa iskale. Runta haddaad doonaysaan, masallahaasi midig saarkiisa annagaa iskale. Waxaad se tidhaahdeen Somaliland waan ka maarannaa, annagaana u talinna. Waa warka meesha aad isla soo xumbubuurteene. Waar meeday maamuuskii? Mase inaynu nahay walaalnimo meerta inoo tahay? War meeshee arrintaa la geeyey? Su-aashaasi waxay dul qotontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Fiqi la yidhaahdo. Waar waxaan annagu rabnaa inaannu haddaanu nahay shacbigii idiin sheegno, Somaliland baanu nahay, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno halaan laba noqon karin. Waar bal u fiirsada waxaad meesha ka bidhaamiseen. Tashan maysaan Somaliland haddaad tihiin, annagaa idiin talinayna. Waxa goobta aad ka caddayseen, mahmaahna madaxa aad isu geliseen la yidhaahdo faraanfar wuxuu la xubeelay xaasidnimo waaye. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa madaxa ku qaado, war Fiqiyow, war waad sida taabaan kuri midhkaa. War arrintu yay khusaysaa? Somaliland bay khusaysaa. Mase inaynu sanahay maanta midhkaa walaalnimo aan idinku qabnay dalow waad ka tuurteen. Xasan Sheekh haddaad tahay iyo Fiqa haddaad tahayba, arrintaa meel xun baad geyseen. Balse adeer, buugaagta maskaxdaannu ku qoranaynaa ninka cunahaaga wixii mari lahaa mawlaa kuu qadaraye inuu marin isu taaga rabaa. Ujeeddadiisu waxa weeye maamaadaasi dhakadaad ku qaadateene xamila. Maamadaasi maxay tahay? Nin dhuuni kuu diiday hadhuntuu isleeyahay. War Xasan Sheekoo midkaa qaado, war Fiqioo midkaa qaado. Dadka dawladdiinna ka tirsane wasiirrada isku sheegay ee halkaa intay noo soo fadhiistaan annaga naleh Somaliland ay federaalkay ka tirsantahay. War adeerow, Allaha u naxariistay, waxaannu ka haynaa marxuumkii Dhoodaan ahaa, takartii maroodiga liqdaan soo tuf leeyahaye. War midhkaad ku hadlayso maskax u yeelo. Riye hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarisadaane. War horta ka soo dhammow, ka soo dhammow qaraxyada ummadda lagu baabi'inayo. Danta reer Somalilandna way tashanayaane, iyagayse arrin u taallaaye. War bal horta shacbiganaad wasiirka u noqotay ee baaba'aya bal daba qabaan ku leeyahay. Halkaa xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo warkeeda aan maanta inoogu joojiyo.
Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay doorashooyinka Somaliland la filaya inay ka qabsoomaan, isagoona fariin u diray hoggaanada ururada siyaasadda, xisbiyada qaranka iyo daneeyayaasha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu dhammaan dhinacyadaasi ugu baaqay inay iska ilaaliyaan hadallada naxliga iyo kala fogaanta dhex dhigaya shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa mar kale waxa hadaladiisa ka mid ahaa.
Dhammaan urur siyaasadeedyada Somaliland waad u jeedaan, waanad arkaysaan waxa jira. Xusbi qarameedyada u loolamaya inay madaxweyne ka noqdaan dalka Somaliland, adeerayaalow, tashan maysida, waanu kuu talinaynaa, wax ma tihiide, annagaa maganaad noo tahay. War midhkaa kor isaga qaada, midhkaa kor isaga qaada. Waxa ujeedkaygu yahay, war duul hareeraha laga soo galay oo dantoodii in la dayaco raba, dantoodii in la dayaco la raba baan u jeeda. Halkaa raalliga ahaada ee iyaguna aan isdareensanayn ee sidii dhoohanihii dhaba khaldan wada haysta. Aan laylaha dhimir wax qaba weligeed Somaliland laguma sheegin. Intaa ragunbaa qaylyi jiray oo sidii orgigii riyaha taabixi jiray, ololaas iyo qaylo kaaya waa wareey wayna idinku badbaadin jiray. Markaa maanta se anugu waxaan idin leeyahay, dhegihii wax maqlaya ee maanta Somaliland joogow, war ha lays ixtiraamo, doorashooyinka ixtiraam ku saleeya, war ha laysqadariyo, war ha laysqadariyo, war afxumada ha layska ilaaliyo. Markaad macsharadaysa soo taagtaan eed ummadda rabtaan inaad soo jiidataan, erey xun ma qaboobay, ulbaa qabowde eh, war ereyga xun iska ilaaliya. Sababtaan midkaa idiin leenahay, maanta shayga keliya Somaliland dhagaha loo taagayaa waa wan iyo waraaba inaad isku noqotaan oo hayaa iyo waa waray iyo annaga huguguga waa kan. Taasaa aad dhexdiina looga rajaynaya, loo raadinayaa. Balse waxaan anigu idin leeyahay, war miyir iyo maskax iyo maan garasho midhka laydinka rabaa waa midhka. Maanta fadhiga ka kaca, fiirsashada doqonnimada ah layska ilaaliyo. Wayse noqon weyday dee hadeer annagu qur baanu joognaaye, qayladayadu waxba idiin tari mayse, qoom Ilaahay rogayo war hoy ha noqonina. Taasaan anu maanta idin.